BBC da jooga wuxuu yidhi wasiirkii beeraha maanta soo dhegadhegeeyey beerihii iyo geedihii inay baxeen. Ma fahamtay? Kolka imka hawsha intaa maa waxaan maanta usoo qaatay. Waxaan usoo qaatay Ismaaciil Cumar Geele inuu tabcaan yahay odaygu. Bukaan socod bay Soomaalidu taadan. Maanta waxaa la xusayey sanad guurihii ka soo wareegay asaaskii dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa la xusayey. Banderole-kii amba slogan-kii ay soo dhejiyeen waxaa ku qornaa "Sous le haut patronage du président de la République de Djibouti", waxaa shirkan guddoomin doona madaxweynaha. Waxbaa dhacay, isbedel baa dhacay. Waxaa shirkii guddoominayay ra'iisul wasaarihii Cabdulqaadir Kaamil. Marka macnaanta waxaa laga jeeda waa ninkii Ismaaciil nin jira maaha, odagu waa bukaan socod. Waa kaa dadkii baa yarkii baa isbeen fariinaya. Marna waxay leeyihiin uu ka qayb galayaa bay leeyihin oo isagaaba guddoomin doona shirka dadka baahiyaha gaarka qaba. Intii saacadihii u dambeysana waa la bedelay oo Cabdiqaadir Kaamil baa lagu bedelay. Kolka intaasaan uga jeedaa jitaayo, waa kaa.
Waa ka ninku hay-adda dadka handicapéga xukuma, waa ninka indhaha la weeyaan. Ninkaas waa laga cabinaya ayaan dhaweyd budgetgii hay-adoo dhan, xitaa dadkii ma gaadhsiiye waxba, hay-addii oo dhan budgetgeygii jeebka ku shubtay. I don't know sida maaragtay, xitaa markii la yidhi war see leedahayna uba dagaaltamaa lagu leeyay, waa hanjabay. Xitaa ninka directeurka ka ah maaragtay sirdoonka, Xasan Madoobe la yidhaahdo, isagna waa jufadii meel walba iyagaa jooga. Maaragtay ayay isku dhaceen baa la yidhi, oo dadkii dee masaakiintii, dadkii handicapégii iyo chaise roulantgii ku soconayeen iyo béquilleyadii iyo wixii oo dhan u wada xaraashaa lagu leeyay. Ninkan indhaha waa masubo ciyaar maa, lacagtii hay-adoo dhan u wada gurtay saaxiiboo jeebka ku shubtay. Marka waxa weeya ninkan
Maxamedow, Ilaahay, Maxamedow, Ilaahay ka cabso, waa dimane.
Waa
Ma nin indhalaad kulaada ma dibu kadeed, waxba ma arkay, muxuu kadeedayaa? Ilaahay ka cabso.
Wata laga baayay, dad baa waxu arkaya.
Dee waxaad iga tiraahdaa, horta mid baa kuu sheegay, hortaas ku sheegay Maxamed. Horta ninka cidda keentay ma taqaantaa?
Yaa keenay?
Dee Ilyaas Muuse Dawaalaa keenay. Laga yaabaa inuu Ilyaas daba fadhiya ninkan, laga yaabaa inuu Ilyaas Muuse Dawaalay, laakiin markii budjeygi ma haye inuu xoolay handicapéga balaayi ka waday. Horta Ducaale Ilyaas Muuse Dawaalaa keenay. Ismaaciil baa yaaboo yidhi, Ismaaciil baa yidhi kii maalintii hay-adda la sameynayay Ilyaas baa soo proposay Ducaale. Ismaaciil waa Etoobiya, waa reer Darabe. Siduu ii kaa wadeynaya nima maasano indhalo indhoolayaasha iyo handicapégan Ilyaas ii keenay buuri. Kolkaa ninka Ilyaas baa keenay miskiinkan indhaha layaa waxadaya oo ummadii kadeeda oo dhulkii boobaya. Dee kaama sadaqayna Maxamed, ninka wax maba arkayba.
Haddaba saad sheegtay weyaan, Ilyas baa daba fadhiya ka dhigatay marka.
Ninkaaba daba eeg, dad qof baa daba fadhiya iga dhe, laakiin miskiinkan waxba arkayn, waa balaangaan Ilaahay indhihiisa u soo celiyeen iyo ummadii kadeeday nimanka.
War marka laga Cabanayo kii indhaha lahaa laga cabanayo Jabuuti ee laleeyahay waxbuu xado, waxbuu dhaco, waxbuu iibiyey, kuwii indhaha qabayna, bal kuwii indhaha qabay Ilaahay kugu dhaariya ka war yeelaya.
Maxaad u malayn kuwi lacag? War ka soco, ka soco, ninka odayaa iska noolaada afar cisho iska taag, ku soco.
Wallah Jabuuti waxay noqotay riwaayad bay noqotay riwaayad. Waaye waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa. Waxaa leenahay haddii karayaan ninkan qof indha qabo omuwa amba gacalla amba lugla amba maaragtay dhegla hala keeno oo maaragtay wuxuu arkaya de waxa meesha socda arkaya. Xitaa ninkan doosiyaa la hor keena asagoo arkayn buu saxeexaa, waan ka yaabay. Waa
Imika haddii talisku waa isbedelo, wax dhacaan oo Maxamed oo ninkaa lasoo qabto oo maxkamad la mariyo oo la idhaahdo hay-addii aad mas-uulka ka hayd intaa uu lacaga ka maqan ogaan maxaan arkayba ani haddii layga saxeexayo naftaada keenna waa saxeexayuu ku oranaya. Ilaahay ka cabso, lawyerkiis wuxuu ku oranaya ninkan article ku qabana, maxaa ku xukunaa ninka? Runtaas ma sheegna Maxamed, ninkan wax la yaal wax lagu xukumi karaya ma jiro. Ninkan wuxuu ku leeyahay haddii maxaan ku dhaha salaanta laakiin laga leeyahay waa saxeexayo buu leeyahay, in la qaadanayo kale ma ogyin buu leeyahay. Ma fahan? Waa kaade kolkaa ninka waa iska Ilaahay u gargaaro, Ilaahay caafimaadkiisana u soo celiyo.
Waa suuragal weeyaan, waa suuragal waaye.
Ku soco Maxamed.
Intaan kaga gudbaynaa hay-addaas, waxaan galaynaa hay-ad kaloo iyaduna dhimato oo urtay, hay-addii maaragtay federation footballka ayaa maaragtay guule ay horta soo hooyaanba. Hay-ad walba oo dhinaca maaragtay sportka hadday noqoto, kuwa orodka, atletismiga, hadday footballka noqoto, hadday noqoto handball, basketball, war waxa waddankii meedaayo usoo hoynaya ma jirto. Haddana intaasoo budget lagu bixiyaa ka meesha maaragtay barisaanka iyo inta yar komitega ayaa wixii oo dhan balliqa. Magaaladiiba waddankii wuxuu noqday Jabuuti wada tuugin. Corruptionkii waa 100% waddankii. Waddan corruptionguna 100% ayaa weligiina ma dhismo, ha sugina inuu dhismo waddankaas. Wadiga arkay xali maaha waxaan daawanayay nin youtuber maaragtay oo Addis Ababa tago, nacam quruxda Addis Ababa Iyuu la yaabanaa oo kasoo duubayay. Videoga waa copy baan ka samaystay. Haddii sida u qurux badantay, siday nadiif u tahay, waad yaabaysaa. Waa xabashidii uraysay ee qarbuunka weyneeda injilta badneed ee dharka dabada karkaran sidanayay ayaa maanta naga horeeyo, naga dhulkoogii qurxisaday. Annakiina intaasoo oo bad haysana oo boorarka haysana oo intaasoo budget, intaasoo lacagna soo galayso, waddankeeni waa gudaafado, gudaafadii xaarkii iyo kaadidii ayaa saa u dhex yaacaysa. Dadkii étranger abood wasa lagu soo wada daayay waddankii, saa wada dhex ordaya, wada ushaasho, wada cuduro wati, wax walba wata. Dowlad ka hadlaysa ma jirto. Bes waxay meesha u fadhiyaan budgetga soo galaya waddanka, lacagta say u xadi laayeen unbaa meesha loo fadhiya. Waddan nin u naxayo ma jiro. Waayo, waan ka gudbaynaa federationka. Maxaa warbixin ka haysaa halkan dhibaata?
Maxamedow, horta sportka iyo waxa isku ficilstaa, xitaa anu kubadaha ma daawado moogta. Fédération de footballkan maanta Premier fois ka hadlaya. Waxaan maanta ummadda reer Jabuuti u sheegayaa Tomi ninka la yidhaahdo inuu siyaasaddii Jabuuti, inuu ninku siyaasi yahay. Mar dhexdii waxaan arkay ninka federationka footballka Jabuuti haysta inuu iscasilay. Ninkaay Tomi baa ku idhiyey ummadoo saa loo wada maqlayo, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: "Waryaa, haddaad iscasili weydid, jeelkan gabood baa ku geyn," ku yidhi. Ninkii waa tuu iscasilay. Haddaba maxaa dhacay? Tomi waa tuu shir lahaa wax kubadiyo artaar soleer iyo wax la odhan jiro. De ujeedka uga lahaa wax kale ma haynin, blanchiment d'argent buu ahaa. Waa ku keenayey kii kubadaha kusoo fashilmay, magacii magacdoodu way kala baxsadeen. Waa kii maxay ahaa, $1 million buu qaataa, waa tuuni aduu lacag blanchiment d'argent. Haddaba xeerka kubadaha nationalka wuxuu dhigayaa saddex qof oo ajaaniba wax ka badan waddanka kale uma ciyaari karayaan. Tomi wuxuu yidhi: "Toddoba qof iga dhig," buu yidhi. Wadaa uga dhiga buu yidhi. Markii u dambaysay Tomi wuxuu soo gaaray inuu yidhaahdo 11-ka qof ee ajaanib iga dhig, Cote d'Ivoire iyo balaayihi uu ka soo guriyo oo lacagaha uu ku blanchissay. Ninkii baa yidhi: "War waxaan wax soconaysa maaha." Halkii buu ninkii ku caayay, uu ku bahdilay oo weli federationka oo noosa wada maqlaya. Waa kii ka yidhi madaxweyne wuxuu ku yidhi: "Amba jeelka gabood baa ku geyn amba iscasil." Ciisuna niyo xarigaa bay nacay. Ninku waa ku iscasilay. War mar dhoweytoon bay odayaali u tageen Ismaaciil aan is arkeeno: "War ninkii keliya antee xagga kubadda ka yar qadaynayna, ninkiina waad naga kaawadayso, adigaa Toomi saa ka yidhi." War igala tag buu yidhi, anuu Toomina ismanu arag waxa hana kama oran. Dadkii baa yaabay. Haddaba bal Toomi siyaasadda siduu u bartay eego. Beenfariinta waa odaygii dhannaa ee lagu sheegayo waddan buu haystaa laleeyahay, ayuu beenfarin miyaa kuleeyahay madaxweynuhu iscasil buu. Odayadii baa yaabay. Ninkii bay u yimaadeen: "War doqoyo," bay ka yidhahdeen, "odaygan miskiinka iska xanuunsanaya cadkii waxba war ma hayaan, hawshaada gal." Ninkii waa ka imika candidat buu dib u soo noqday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waddankii Tomi baa xitaa siyaasadiisii fahmay oo dadkii saa wallahi u ciyaaraya. Iminka hadda kubadihii wixii Tomi ka baxay, wuxuu blanchissay, lacag ugu blanchissay, cartaas hore uu baabiyey nimankii, ma fahamtay? Markuu Tomi meeshii ka tegey ayuu haddaba kusoo noqonayaa ninkii candidat, iminka candidat uu yahay. Inkastay dee wax football iyo sport iyo wax Jabuuti ka socda aynan jirin. Maxamedow, intaasina waa intaa nacab. Waxaan ummadda rabaa inaan u sheego Tomi heerka uu socdo in uu fahmay ummaddan la yidhi reer Jabuuti inay dad doqomo yihiin, in maxaan ku idhaahdaye nin keliyaatun ay ka cabsoonayaan. Bal ninka hadalku soo qaaday Toomiyaag ninkaa ka iri federationka dhan haysanaya, madaxweyne wuxuu ku yidhi: "Sacasiri weli jeelka gabood baa ku geyn." Eeg xalku ka soo galay ninkaas. Isna waa kii kolkiiba demissionkiisibu la socda, waa iscasili guri oka been baa ahayd. Toomi baa waxa samaystay. Maxamed oo intaasina waa intaa weyaan. Maxaa kaloo haysaa?
Waayahay, Tomi iminka wuxuu u wacday xoolihiisii oo dhan wixii uu naga xaday ee uu daqanta caloosha weyn leh daraaddeed ku xaday, magaciiga ku xaday, wuxuu wadageeyey Abidjan iyo dhulka Cote d'Ivoire. Iminka wuxuu galay dhinacii maaragtay warshad, shirkad warshad buu furayaa baa layidhi, rafinaysa gaaska iyo saaskii waxaas iyuu ka furayaa Cote d'Ivoire. Kolley lacagta uu ku furay waxa oo dhan waa lacagtiinii nagala xaday. Naagtan baa uu dhalay dictatorka caloosha weyn uu dhalay iyo waxaan oo dhan ka dambaysa. Ninkan waa prête-nom, magacan waa lagu qoranaya, laakiin hadhow toole markay wax isbedilaan iyaga kugu rogi doonaa oo maaragtay haddii kol waxaad magaciisa lagu qoraba sugin inaan dib loo soo celiyo xoolahaas oo dhan. Magaciisa haddii lagu qoro waa sifine, waa ka quuso weeyaan. Cote d'Ivoire dhagaxdan inooma soo qabanayaan anagoo maaragtay markuu changement dhaco oo maaragtay mandat d'arrêt international aan u turno oo Interpolka u dhigno mooyaane, si kale waxba kuma soo helayno. Xoolahaasi wayna daayeen, uuna ogaaday inay meesha haddeed gebageba tahay. Wixii oo dhan halkaas u geystay. Jabuuti imika uu faraahu ka qaaday, sidii hore maaha.
Maya Maxamed, waa loo fikiray, waa loo fikiray. Wixii hore uu dhacay magaciisa ku qoran uu Ivory Coast geystay. Horta Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ma taqaantaa? Laba nin baa ugu caansan. Mid waa madaxweynaha, waa Alassane Ouattara, ninka labaadna waa Tomi weeyaan.
Haddaba beri odagu markuu meesha ka baxo amba wadku u yimaado, soo ninkani gabadha uga tegin alaab bay Jabuuti ka dhigeenoo bark maxaan ku dhahda waxaan imika dee dhawaantay Jabuuti Telecom waa tuwan xidhayaan, waa kan wufiina baal soo gabadha uga tegin Jabuutina waa ina afreer ka dhigno. Saa darteed bay xaggan ugu samaynayaan, moogtahay wixii kaloo dhan. Laakiin Tomi wuu qaato yaa Tomi waa nin xiniilo weeyaan, waa geesi weeyaan. Aad baan u habaleynaa Tomi, xaggan baan ka salaamaynaa. Ku soc, Maxamed.
Waxa weeyaan, okay, way hambalyo ma maaragtay ma istaahilo hambalyo ninkaasi, waa tuug weeyaan. Waa inaa lasoo qabto oo la xidho weeyaan. Xoolihiiniibu gurtay inta hablood uu waddankiina ku viyooleeyey, tula qabiyo tula qabinba tiradaasi ka badan yihiin. Waan soo qaban doonaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo dhagaxa ma.
Maxamed waa gees, waxa waa geesinimo weeyaan, ku soco.
Waan soo qaban doonaa. War waaya, intaanu u gelin affaire-kii EOJ muu jecel yahay Somaliland, Soomaaliya muu kala jecel yahay iyo Jabuuti, intaan u gelin affaire yar baa maaragtay aan ka yar hadlaynaa. Sheeka ka socota Bruxelles, hadda ka socota Bruxelles, oo maaragtay lagu kacsan yahay ninkii cafarigii meesha ka ah, maaragtay safiirka ka ah halkaas Belgique, ninka Aadan Diliita la yidhaahdo ayay dad ku kacsan yihiin. Dadka ku kacsan waa ayo? Dadka ku kacsan waxa weeyaan waa dhowr qof iyo gabadh maaragtay. Gabadha horta caymeyna, dad badan baa ila soo hadlo yiri: "Maxamedow, gabadha faraha ka qaada, gabadhaasi hawl badan bay ku jirtaa, gabadhaasi maaragtay hawiyadda ka yareeya, gabadha maaragtay ha u jibinina cadowga." Dad badan baa ila soo hadlay, inamiyo dumarba leh. Marka waxaan ku weri anaku gabadha horta caynagama geydo oo ma caayano, laakiin waxay tahay baan ogeysiinayna dadka aan sheegayna. Waaye, marka ugu horeysa gabadhaasi waa Muna Shanala la yidhahdaa, ku magac dheer tahay Shanala. Shalana waxaa la odhan jiray nin maaragtay footballka ciyaari jiray oo Portugeya, dans les années 80 ciyaari jiray oo u ciyaari jiray équipe nationalka Portuguese iyo équipe-ka maaragtay équipe maxaa yadda Bordeaux ku yaalayay oo iyuu ka ciyaari jiray, Bordeaux ha ayuu ka ciyaari jiray. Marka ninkaa waa la odhan jiray Shalana. Marka I don't know magacan danaysta halkay kasoo qaadatay, ma abeed baa la odhanayay, mayadaa la baxday, I don't know, I don't have idea, magaran. Marka waxa weeyaan gabadhaasi shalay toole markii dadkiina la xasuuqayey, Garba Ciise la xasuuqay, dadkii Ciisaha halkaa deganaa ee Canfartu xasuuqday, ee Canfartu shalay ka feeteynayeen Jabuuti Arxiba iyo waxay ka feeteynayeen Balbala iyo Rindha iyo maxaa yadeen Ubaq iyo Tajuura, Canfartu ka feeteynayeen. Nacam, dadkiinii la laayay ayay ku faraxsanaayeen. Qaarna waa kii saaf ba ula soo baxeen wasiirkii idlaa ee maaragtay maxaa Ilyas Muse Dawaale la yiri waan dilaynaa wasiir idinoo saaf loola soo baxo. Heerkaasay gaadheen beed Cafartu. Naagtii annaka nagu sheegaysa marka halka reesooyada ka difaacayna, ila dagaalku waa dagaal teeraanka aad joogtid iyo dagaal maaragtay dhinaca reesooyada iyo midyaaga aad dadkaaga ku dhiilingelinaysid weyn. Anagu dadkeena ayaan dhiilingelin jirnay, aniga, Barre, adiga, dad badan oo badan oo maaragtay kamid ah Saciid Kartiile. Halkan baan anagu ka wadnay maaragtay dagaalka midyaaga ayaan ku jirnay anagu dagaalka midyaaga. Gabadhaasi intay soo qaadatay article soo qortay bay nagu aflagaadenaysay ee tiri kuwaasi waa dad maaragtay extremist Ciisaayo dadki doonayaan inay isku diraan. Haddaa way arki weyday kuwii Cafarta ku feeteynayay Jabuuti, waxba kamay sheegin, dhikalawma yeelin kuwa Jabuuti ku feeteynaya waagi ee wax ka sheegta, laakiin annagii ka difaacaynay dadkeena halkan reesooyada ayayna cambaareynay, ay odhanaysay waa extremist baa tihin. Maanta gabadhii waxay isqabteen raggii ay u soo baxaysay Cafareed bay maanta isqabteen oo maaragtay ay leedahay wasiir maxay ninka ambaasaadka ka ah Brix ha laga kaxeeyo meesha, wuxuu ii diiday basaboor, wuxuu ii diiday acte de naissance inankayga halka igu dhashay ayuu ii diiday. Waaye, gabadhaasi waa Fosto. Fosto imka langashkaasa socdaa wuxuu ka yimid dhinaca Xabraawinta isticmaasha langashka foostada. Foostada qofka la soo dirayo laiska soo horeysiiyey ayaa soo diraya afar rag oo Belgique fadhiyo oo jufada ka mid a oo markuu Cabdi baank muxuu ahay Cumar Ziyaad joogay ambasaadka. Cumar Ziyaad waxaa ninkii dadka kala qaadqaadayey ee Ciisaha isku dilayey ee Ciisaha u kala saarayey, kana Hollaa, kana Furlabaa, kana Ceeleya, kana Sacad Musa u kala saarayay ayuu ahaa. Muxuu ahaa Cumar Ziyaad markuu joogay Bruxelles ee dadka isku dilayey ayuu ahaa. Xitaa miskiid magaalada meel la yidhahdo Sanjiil waa laisoo sheegay, waxaa la yidhi miskiid Sanjiil la yidhahdo oday Caliwadaad la yidhahdo oo imaamka ah ayuu xitaa ka xidhay ninka Cumar Ziyaad u xidhay oo kufur ku dhejiyey uu dadkii oo dhan isku diray. Marka waxaa jiraysay budget la soo dirayay Jabuuti laga soo dirayay. Budgetgaasi waxaa soo dirayay Ismaaciil Tani ninka la yidhahdo ayaa lacag soo diri jiray oo usoo dirayay muxuu Cumar Ziyaad. Lacagtaasi maxaa yaa la siinay? Basaasiinta u basaasta in Cumar Geliye rejiimkiis ayaa la siinaya maaragtay maxay ahayd, kuwa jooga Bruxelles ayaa la siinaya oo la odhanayay mucaaradka runta dhex gala, noo soo basaasa. Lacag baa laga siinaya halkaas, 500 oo euro, 200 oo euro ayaa la siinayay. Ninkan markuu Aadan Dileta yimiday, wixii buu gooyey, gam lacagtii buu gooyey. Dee équipe iska samaystay Cafara oo Turkiya, c'est normal, ha samaysto. Nin walba ninkiisuu soo dhawaysanaya. Marka meel loo dambeeyey, nin walba kau dhow soo dhawaysanaya. Équipekiisii buu samaystay, rag Cafar u keentay, uu yidhi ii shaqeeya. Lacagtii Ismaaciil Taani baa la soo hadlo, yidhi war lacagtii maxaad u goysay? War gaarida iska ilaali buu ka yidhahdo, meesha kuma fadhiyo. Ninka waa nin dhikalala oo ma garanaysa oo meesha wuxuu ku fadhiyaa quotaagii Cafartu ku fadhiyaa. Waa la regime, maxay yidhaheen, kuraasada waa la kala qaybtamay. Jabuuti cadkoogii way qaateen, cadadka ambassadeerada ku leeyihinna way qaateen. Ninka waa diplomat, cadkiisii buu qaatay. Cid wax ka qaadi karta ma jirto, walaa ina Cumar walaa Futuush, cid bedeli karta ma jirto. Ninkani isaga maaragtay quotaagii Cafartu ku fadhiya. Taayir ha ogaata sidaas ee leedahay waan la dhaadhacaya, si ay maaragtay awood leedahay ku leedahay waan la dhaadhacaya. Maxaad la dhaadhici? Talabaad waxa weeyaan, kuwan soo diray waa kuwan tasawirooga waan hayaa, waa group adag iyo moen abeed iyo wax caynkaasa la idhahdaa baa liigu yidhi. Awe sawiradii? Waa ragga halkaa wada fadhiya, ma arkaysaa? Waa ragga waxa weeyaan yarta yar soo isticmaalaya ee daba fadhiya ee soo diraya ee ninkan ambassadeerka kusoo diraya. Waa raggii lacagta Ismaaciil Taani usoo dirayay ee u qaybinayay, muxuu ahay, u qaybinayay baalki, muxuu ahay, Cumar Ziyaad u qaybinayay weeyaan. Raggiyo maanta lacagtii waayey oo maaragtay uu ka gooyey Dileta. Bravo baan leenahay Dileta, maaragtay Aadan Dileta, aad baad u mahadsantaa ku leenahay inta lacagta raggaa ka goysay. Ragguna waxay u badan yihiin jufaday u badan yihiin baa ligu yiri, jufada ayay u badan yihiin. Marka iminka waxay ku doodaysaa basaboor baa lii diiday, acte de naissance waa lii diiday. Waaye waxaa u timid Belgique inay weydiisato statut de réfugié politique waxa la yidhahdo ayay weydiisatay. Marka statut de réfugié politique aad weydiisatid waddanka maaragtay maxay Convention de Genève saxeexay, mambanada ka ah ee qaxootiga dadka qaata amba asile politique siiya, waxa weeyaan waddankaad ka timiday lama inta aad qaadanaysid citoyenneté-ga waddanka aad qaxootinimada ku siiyey ee ku soo dhoweeyey, waddankii aad ka timiday agaarkiisa ma mari kartid, walaa ambassaadkooga walaa Futuush ma mari kartid, basaboor ma weydiisan kartid, wax ma weydiisan kartid. Haddii aad basaboor iyo wax weydiisatid, imka yartaa waxaa lagu qaadi karaa dembi iyo faraha la gashay. Sharcigaa la siiyey iska gubaysa, iyadu ma garanaysa xeerasha waddanka adduunka u yaala ma garanayso. Maxaa u weydiisatay meesha aad ka timid, eed ka soo camaday, eed ka cabatay, ee tiri persécution baa laigu sameeyaa aad tiri? Maxaa u tagtay safaaradda basaboor u weydiisatay amba aad naissance u weydiisatay? Baa lagu xidhi karaa oo sharcigeyga lagaga qaadi karaa, xeerkaasaa yaala. Ma garanaysaan u malayaa, wax waa qalceliyana ma jirto malaha. Marka kuwan foostoriixo ka dambeeya gabadha yar foostada ka dhiganaya soo riixaya, waxay gelinayaan piège ayay gelinayaan. Aadan Dilaytana waxba kama qaadi karaan oo ninka waa diplomat, ma fadhiyo Belgique, meesha wuxuu fadhiyaa Jabuuti. Waxay yidhahdeen unoo kala hanjabaayo, sanbuu kala una kala jebiyaa, preuve keena, preuve keena, lawyer qabsada, maxkamadaa jira. Laakiin waa nin diplomaada, immunité buu haystaa, waxba kama qaadi karaan ninkani. Jabuuti baa laga bedeli karaa. Maxaad raacin leedahay feerkaas?
Maxamedow, waxaan raacin karayaaba sigaar waa dhamaysay, laakiin mid baa cajiiba. Gabadha horta waa gabadh berigii aan waalaa ee aan falnaa yaan dumarka iyo wax walba ka hadli jiray. Qaraar baan qaatay horta ruux dumar oo dambe inaan, maxaan ku dhahdaa, ka hadli. Horta waxaa igu maqalaa gabadh waa mucaarid, waana gabadh aad u madax adag. Haddaan in yar gabadhna taariikhdeeda kaaga sheeko, aabaheed waa dadka qadaraasada iska qaata. An qofka anoona weli daba warkiisa doonan kama hadlo. Kilmaaseerada iyo waxa ay qadaraasada kilmaaseerada la mayrayo ayuu. Gabadhu markay hawshii kooraankii iyo electricity iyo wixii Jabuuti ay gashay ayuu ka yidhi gabadha ka yidhi, nayaa hee, na wixii aad kugu soo koriyey, ubadkan aan kusoo koriyey baan maanta inaad dooqayso doonaysaa, inaga joogso. Anu ma joogsanayo bay tiri. Kowdhadhe gabadhu sidii bay ku timid ay Belgica xagay ku timid. Nin Cabaas la yidhaahdo bafur labaad oo dadka u hanjabo meenaas gareeya, sawirkiisa cokaar baa soo dhigay. Gabadhu safaaradday tagtay. Wixii runaan sheegaya Maxamed, Ilaahay baa saa iga sameey. Ayaa ma adigoo dowladda iyo caayo isku wuxuu haystaaba dowladda inay qabiilkoogu leeyahay waa haystaa wiilkaasi dowladda dhan adoo dowladda bal jaahilnimada heerkee la socdaa ku sheegaya ma adoo dowladda caayo, ma fahamtay? Dadkaa sawirkiisa maa soo dhigtay weliba waxba si fiican loomaad kaawadinay in kaabiniyo kaawadisaa maahayn.
Maadoo dowladda caayaad aad safaaradda soo gashay, bax buu ka yidhi.